Madashan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka madasha caasimadda ay soo qabanqaabiyeen siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato, ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedada loo qabtay ayaa ahayd sidii loo taageeri lahaa doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay ka dhacdo dalka inay Muqdisho ay yeelato maqaam. Sidoo kale waxaa loogu mahadceliyay duubabka dhaqanka oo iyaguna iska diiwaan geliyay doorashooyinka golaha deegaanka ee ka socda degmooyinka caasimadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Mukhtaar Xuseen Weheliye Faradaar oo ah guddoomiyaha madasha caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid ah xubnaha, iyagoona sharaxay muhiimadda ay isugu yimaadeen.
Golaha deegaanka, golayaasha deegaanka waxaa la dooran doonaa golayaal deegaan oo sharciya, haddii ahaan lahayd golo fulin iyo golo sharci dejin. Sida gole waxaa la dooran doonaa golaha caasimadda oo sharci ah, ayagana iyagoo u dhigma maamul goboleed, sida golo fulin iyo golo sharci dejin ayaa la dooran doonaa. Sideedana maamul kasta oo jira, ka soo bilaaw federaalka, stateka, gobolka, degmada ilaa meesha ugu hooseysa, wuxuu ka kooban yahay laba hay'adood. Waxa saddex hay'adood ayaa ugu muhiimsan oo u ah base: waa baarlamaanka oo sharci dejinta ah, waa golaha fulinta iyo garsoorka. Banaadir si sharciya hadda waxaa labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyeen in ay yeelan karto lana dooran karo golayaasha sharci dejinta iyo fulinta. Garsoorkuna wuxuu ku yimaadaa waxaa magacaaba fulinta, waxaana ansixiya sharci dejinta. Saas darteed 80% in ka badan gobolkan gobol Banaadir waxay maanta leedahay maqaam structure-ka marka la fiiriyo oo baarlamaanka ansaxshay.
Si qof walba oo codkiisa ugu hadlo oo codkiisana wax ugu doorto. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, asagana la doorto. Marka madasha waxay ku wacyigelinaysaa dhalinyarada inay kaalintooda qaataan, fursadoodii inay imaaday maanta ay ma taqaannaa fursadooda ka faa'iideystaan. Marka waxqabadka madasha wax hadal lagu soo koobi kara ma aha, wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Waxqabadka madasha iyo halkan inay soo gaartana waxaa mas'uuliyaddeeda lahaa ninkan odayga ee la yidhaha Mukhtaar Feeradaar. Asagana waa uga mahad celinaynaa anagoo dhalinyaraa. Marka dhalinyarada la'aantiis intaas ma soco lahayn. Dhalinyarada waxay ku socotaa waa asaga. Dhalinyarada sembir hadday fursad helaan waa shaqaynayaan oo waxaa waaye dhiigooda iyo dhacaankooda way uhurayaan dalkooda. Dalkan dhalinyaro uu leeyahay.
Kadib waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo dhaweyno hoolkan quruxda badan iyo kulankan waxqabadka iyo soo bandhigista tiimka madasha caasimadda. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa martiqaadka naga aqbasheen sida u dhantihiin dhammaantiin. Kulankan ma ahan keliya mid lagu soo bandhigayo waxqabadka, balse waa astaan muujinaya midnimada iyo diilada horumarineed. Wuxuu u yahay madal uu ku muujinayo shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay mudan yihiin adeeg hufan, hoggaan daacad iyo matalaad dhab ah. Kooxda madasha caasimadda waxay dadaal hoogan gelisay sidii u horumarin lahaa aragtida bulshada loona kobcin lahaa wada shaqaynta da'yarta, haweenka iyo aqoon-yahaanka. Waxaana halkan joognaa inaan idin tusno waxqabadka iyo hal adeega ee tiimka madasha caasimadda muddaday dhisantahay soo qabatay. Dadaal kasta oo aan sameynay ma noqon karno, dadaal kasta oo aan sameynay ma noqon karno miro dhal haddii aadan taageeradiina na siinina. Halkan waxaan ku joognaa kalsoonidiina, dhiirigelintiina iyo garab jooggiina idinka aana siiseen. Ugu dambeyn waxaa ku soo xirayaa kelmadeyda halheeska ah: madasha caasimaddu waa codka caasimadda iyo horumarka.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay oo isugu jira dhaqan, siyaasiyiin iyo imaamka beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii caasimadda ay u heli lahayd xuquuqdeeda.
Markii howl la qabahaayo, wax la barahaayo, la shaqayhaayo, qof aan riski qaadan siduu ku faa'iido waa yarta. Dhallinyaro, dadkaad ka dhalateen, dalkaa ka dhalateen, intana cid aad marti uga tihiin ma jirto. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay idinkaga baahan yihiin Idiin sheegi maayo, idinkaa laydinka rabaa idin oon kor carafkiina ka sheegin inaa idinka ficil ahaan iyo tala ahaan iyo aragti ahaan iyo aqoon ahaan inta aad leedihin idin isku daratiin, inaad la muuqatiin, inaad dadka Soomaaliyeed gubashiisa tihiin, inaad nabad ku soo dhawaysiin, inaad xurmo kula noolaatiin. Waxa aad ku leedihin inaad ka socotiin idinkaa laydinka rabaa. Annagana haddaan salaadiintii nahay, haddaan nabadoonadii dhammaan oqoladii ummaddan indheheeri nahay, wax allaale wixii garab istaaga iyo walaalnima iyo waalidnima iyo ahalnima iyo duco waan garbihiina gelihaynaa. Wax allaalo dhallinyarta madasha oo Xaaji Mukhtaar Firidaan ugu horeeyo, agaasime Cali Siciid, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, gabadha afhayeenka iyo inta meeshata dhammaantiin, wax allaala waxaad qabateen waan idin ogna, waan idin ognahay, dibaddii gudaha waan idinkaga ognahay, waan idin Ilaahay mahadnaqaynaa. Dadkii waxaad tihiin waalidiintooda wax soo baray. Waxaan laydinka rabaa aqoonta waalidku idin geliya inaad dalka ku celisiin, inaad dadka ku wacyigelisiin, inaad gobollada haddii alib gobolka Banaadir saaran axaweysna aad wacyigelin geysiin, inaad nabadda sidaad noogala shaqayseen aad uga shaqaysiin, inaad dadka noloshu inay macaan tahay, waxna la baran karo, lana shaqayn karo, dadkana ay nabad ku nool inaad bartiin. Wixii aan idinka aragnay oo aad gobolka Shabeellada Dhexe aad abaal noogu leedihiin oo deeq iyo haddii Ilaahay iyo madarajo iyo diinba aad noogu garab istaagteen dadnimo, gobolka Banaadir waa idinka rabyaa, gobolka Shabeellada Hoose waa idinka rabyaa, gobolka Shabeellada Dhexe waa idinka rabyaa, dhammaan gobollada Soomaaliya inta aad tegi kartiin, inta aad tegi kartiin idinkoo hoggaankiina ku tixan oo iska dambaysiin, inaad ummadda Soomaaliyeed aad wanaag horkacda idinka rajahaynaa.
Siyaasadda iyo hadday tahay nolosha kaleentaba. Marka waxaa la rabaa haddii dhallinyaradu iyadu danaheeda ay ka shaqaysay isku xirmaan, caasimaddana hadda isdiiwaangelin ay ka jirto, dahabacsanaan wax idinku tiri mayso. Waxaa la rabaa inaad maaragtay codkiina iyo gacmihiina aad ku ciil baxdiin, saa mustaqbalka aayihiina dadkii idin mateli lahay iyo dadkii maaragtay adinku ku kalsooneedeen amaad isku eedi laheedeen amaad isku ammaani laheedeen aada idinku maaragtay uga shaqaysiin. Marka waxaan leenahay in cod diiwaangelin jirto haddana ay dadku maaragtay weli ay ku baraarugsanayn. Waxaa arrintaas maaragtay gaabin aan maaragtay uga aragnaa meesha ina dhallinyaradu dadaalka weli uu yar yahay. Waxaan rabnaa in dadaalku lasii labalaabo.
Odaga ahay Suldaan Maxamed Shukri maa la yidhaah, su'aalowna weydiiye. Wuxuu yidhi qof la arko in doorasho la qabto waa rabtaa, haddana meelay ka likaxan tahay xayta aniga aan qabdhay ka likaxan tahay, qof kale qaba ma karto. Qof la arka iida inay qabatay rabto, qof kale hadday qabato qofta kale waa inay diiddo. Soomaaliyana saas gadaalay u reebaysaa. Midda lamaad, dadkan heer Xamar la yidhaaho Banaadir degan, dad masaakiina oo dowladda ka sugayo gobolkooda inuu u dhiso waaye. Weligiin idin dhisi maa, weligiin gobolka idin dhisi maa. Intaad indho kale imaahaysiin ood wax suubsahaysiin oo maaruu ma helnay aan ictiraafna eed ka gaartiin, habartiinay ka tahay in laydiin soo hayo.
Rabo inay noqoto gobolka Banaadir, waxaa la rabaa inay noqoto caasimad dowlad goboleed inay noqotaa la rabaa, ay noqoto muxuu ahay dadkeedana u istaagaan. Xulashadan keliya ayay ku qanci karaan dadka degan gobolka Banaadir. Dadka degan gobolka Banaadir, canshuurta aad aragteen oo ka timaado dekeda Xamar iyo dekeda muxuu ahay aeroboorka Muqdisho, waa dadka u istaagay canshuurtooda, dhiigooda, naftooda iyo xooggooda inay ku beelaan, gacanna ku siiyaan dowladda Soomaaliyeed say ku dhisanto. Waana waajib inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ay leeyihiin, inay helaan sida dowlad goboleedyada kale, inay caasimad dowlad goboleed inay noqoto Xamar.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa khadka taleefanka kaga soo qayb galay munaasabadan, wuxuuna uu sheegay inuu geed dheer iyo mid gaaban u korayo xuquuqda maqaamka caasimadda Muqdisho.
Badan xumahay in aan fursad aan u helin aan idinla joogo. Ajandaha meesha loo fadhiyana 200% baan taageersanahay, waa la ii sheegay. Wax badan in laga hadlana waa rajaynayaa. Bulshada aad matashaan ee gobolka Banaadir ee munaasabadda fadhida iyo inta maqanba, waxaan ugu baaqayaa in dowlad goboleed dowladu ay u samaysay cid kale inayna weligeed dhicin. Iyagaa samaysta dadka deegaanka iyo bulshada iskale maqaamkaas.
Sidaas darteed idinkagama xirna cid ee gacantiinay ku xiran tahay iyo maskaxdiina horta ogaada.
Aad iyo aad.
Waa idinla raadinaynaa, waxaan ka raadinayaa odayaan ka ahay, hormuudaan ka ahay, meel alla meesha layga wacana weligayna waa aaminsanay, waana taageersanaa fikirka isaga ah. Gacantiina inaad ku ciil baxdaan oo maskaxdiina aad ku ciil baxdaan layska rabaa. Aqoon-yahana idinkuma yara, siyaasiyiin idinkuma yara, madax dhaqameed idinkugu sarreeyaa tihiin, bulshada qaybihu qiimaha badan iyo dhallinyaradii baad tihiin. Gacantiina maale ee cidda habaryada dowladda waxay ku xirna waa laga raadinaya, mana diidi karto.
Ismaaciil Yubro, Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.